Oo waa arkaysa madaxweynahoona in lasoo dhaweynayo Laascaanood ka dowlayay arrimo ay isku hayaan ninkaa Deni weeyaan. Nimankan lacagta iyo dawarsada iyo canshuurta gobolkan ka qaadaya Soola, Cabdiweligaas waa tuu lahaa Sool iyo canshuurta naga soo gasha baa ka badan canshuuraha kale oo Puntland naga soo gasha. Maakharna daabkooda iyo canshuurkooda sidoo kale iyo dawarsada koombada la doorsanaya ku noolayn. Sababtaasna haddeeta markaan arrintii fahneen, u soo kacnay oo reere wiilal u soo kaceen oo naftooda u hureen baa laga xun yahay. Laakiin tan waxay ka qaban karaan ma jirtaan. Khaatuma way midaysan tahay, Maakhirna way midaysan tahay, oo waxay ka qabanayaan ma jirtaan inta 10-ka sano dhan oo soo socda ama 30-ka sano ee soo socdaba, oo wallaahi oo bilaahi oo talaa inay waxba ka qaban karin. Aad iyo aad baan leeyahay, garaadayaashana arrimahan way ku fahansan yihiin. Nimankana hadalkooda waa lasoo afjarayaa. Niman baa nagu dhex jira oo faragelintaa wadwada oo annaga iska kaya dhiga hadda reer Khaatumo aaminsan oo Khaatumo iska dhigdhiga oo dhexdeena ah oo aaminsan. Nimankaasna usbuucyaha soo socdaa lasoo saari doonaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Yaasiin Yare. Sheekadu waxayba hadda ku dhantayba dadkii Maakhir dad sharaf leh oo danahooda iyo aayatiinkooda ka tashaday noqdeen. Xamar bayna joogaan. Markaan annagu afkooda kuma hadlayno, annagu afka iyagaan ku hadlayna, iyaga afkooda kuma hadlayno. Marka annagu danta deegaanka iyaga markaanu ka hadalno, annagu dadka waxbaanu dheerayn. Annaga waa nalalaynayay. Qofkii madaxa saa kor soo qaada, ma lay maqlaa horta? Ma lay maqlaa?
Walo maqla, haa.
Haa, qofkii madaxa kor u soo qaada ee nin ah ama gabadh ah, naag ahaato, waa la dilayey. Labada dilkana way ka wada shaqaynayeen maamulka Garowe fadhiya ee faasidka ah ee buugga qoray. Buug baa u qoran madaxtooyadooda yaalla, buuggaas oo ah inaan nin Dhulbaanto u noolaanin, deegaankoodana wiisaaqaato, dadkuna iyaga u shaqeeyaanoo ciidan u noqdaanoo u difaacaan dhulka, ile waxba iskama difaaci karaane, ayna raadiyaan nin doqona oo Dhulbahanto ah oo magta xitaa aan la weydiinin oo xawayaana, jifa Dhulbahanto ka mida, jifa walba noo soo raadiya nin xawayaana, nin xawayaana. Doqomada ninka aan xitaa waxba la weydiin ee tolkii ka xishoodo ayay kaxaystaan oo ay lacag siiyaan si uu deegaanadooda iyo dadkooda la laynayo ee madaxa loo soo duubanayo uu uga qayb qaato. Sida hadda labadan oo kale, labadan xawayaana dhabanada qalqallooce, wejiga kala maroorsan leh, sidoodoo kale bay saasoo kale ay samaynayaan. Hadda waxaa la sheegay dagaal culus oo weyn inuu dhici doono. Dagaalkaas wuxuu dhex mari doonaa innaga iyo iyaga. Markaynu hadda iyo door soo kala jeedsanno, innaga iyagu mari doona. Waa arrin la hubo oo xaqiiqo ah. Sababtu tahay waa digniintii u dambaysay maanta janankuu diray. Odayaashu waa u sheegeen, cid walba u sheegtay. Waxaa la yidhi nimankan idinka idiin shaqeeya, meeshiina nimanyow ka shaqaysta, waxaad walaaqanaysaan walaaqda, laakiin deegaankayaga iyo afaarahayaga iyo Boocame iyo meelaha ninkan marna fadhiisanaya marna kacaya lowlowga ah uu leeyahay Daniyo waan ku siinayaa iyo Boocamaan ku siin, dhulkii Xasan Waasoo idil wuxuu rabaa inuu siiyo Deni. Adduunyo waa adduunyo.
Gaas ma isagaa matalaba? Maxasan Gaas oo dhan buu matalaa.
Isagaa Dhulkuu leeyahay malaha, dhulka mana siin karo. Haa, anaa meesha Boocame, haa, Faliidhyaale, haa. War waanu isku dhici doonaa, waa islaynaynaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalin dhow aan weliba dheerayn waa ku kala baxaynaa, waa kala baxaynaa. Idinkaan dhulka idinka qaadaynaa. Annaga nin raba inuu noolaado iyo reer raba inay dib dambe adduunka ugu noolaadaan, nin Daraawiish, nin Dhulbahanto ah dagaal lama galaan. Dagaalkii baad noo cilaamiseen, waadna soo miskoosheen, annaguna taleefonkan toos idinka qabanaynaa. Caydii iyo dhardhaqdii iyo afxumadii iyo inqilaabkii qorshaysnaa ee Buqdharkayn iyo wixii oo dhan way isku soo dhammaadeen. 27 sano waxaad ka shaqaynaysay baan qaawiyey. Lacagtaadii bil walba 18% lacagta ku soo gelaysa aad ku bixinaysay dibindaabyada nin Dhulbaantoo meel taagan oo soconaya inaan la arag. Dhulkan dispute area, Saaqow ii raham, ii hay, ii celi, Saaqow dhulka ii xaji, ii xaji. Haddaadan adigu ila kaalmayn, aadan madaxa kaga istaagin, aadan laynin, oodan madaxa usoo duubanin, anna calaamada Qaramada Midoobay, hay-adaha waraaqahan qorayaa, labadoodaba saxiix baa laga hayay. Kii waan qaawiyey, saxiixii waan ka saaray, waan jeexjeexay, waan ku kaajay. Dhulkayga dispute area waan ka saaray. Maanta u shalay u dambeysay UN-ka, United Nationka oo dhan baa igu soo qoraya, Midoogii Yurub, SSC Khaatumo. Anigu ma rabo Inaan noolaado, degaankayga horu maray, dadkaygii oo maaragtay aan heer sare ka dhigay, dadkaygii iga dhaawacmay oon u samaystay fiisotarbiyooyin u gaara, ajnabi aan usoo kiraystay, lugaha saa loogu jimcinayo, isbitaallada oon dhisanayo, wax kastoon samaysanayo, hoosta ka wado. Isla markaana waxaan ahay nin geerida aad u jecel, laakiin adigu waxaad jeceshahay inaad dhuumato ood sariir hoosteed gasho oo dadka isku dirto baad jeceshay oonan ku dilin. Marka waa ku dilayaa, Baryo Culusay, waa ku dilayaa, xabad baan kaaga shaqaynaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Baryo Culusay, xabad baan kaaga shaqaynaya. Waayo wax kasta waa lagu sheegay, ka bax baa lagu yidhi afaaraha reerkan, bannaankaa ka mar baa lagu yidhi. Maanta ra-iisul wasaare Xamsa imaanaya. Xamsa waa ninkaad ka mudaharaadaysay, waa ninkaad tiri cidna ma matalo, matalaa Daarood ma haysto. Daarood maadaa ku shaabadda Daarood wata? Reer kastoo Daaroodadaa dibindaabiyo godob ka galay. Reer aadan godob ka gelin waa kee? Anaa ugu dambeeyey, kuwa kale way kaa fogayeen, kulama dagaalami karin.
Waa Kansarka Bilane, waa reerkaas, waa kansarka Daarood, wallahi oo bilaa tala.
Anigu dagaal. Kansarka Daarood baa tahay.
Oo Daarood halka oo Daarood halkaa kala geeyey.
Daarood
Daarood waa dadka halkaa kala geeyey.
Daarood halkaadaa kala geeye, garaca baa tahay, habaru wadatay oo futada ku wadatay baa too wecel ah oo meherka horeysa. Daaroodkii horead raggooda maxaare u dhiibtay ee la jeebay katiinada lagaga qabtee la laayey.
Bilaney, Bilaney.
Walaal heedhe, way kaa fogaayena, kuma layn karin, kumana soo duuli karin. Maanta anaa kugu soo duulaya, wallahi iyo bille iyo tollaa boocamaa faliidhyaalaanaa qaadanaya.
Bilane, colka jooji.
Geesisanida.
Bilane, colka jooji. Colku waa siyaasad uun. Arrintaas hoos noogu dhig, arrintaas hoos u dhig.
Baan iskula tegaynaa gacan bir ah. Intaan kula imaado.
Ma gacanta ka daa, gacanta ka daa, inaadeer gacanta ka daa.
Baan Deegaanadaada kaa qaadaya, deegaanada adigu aad leedahay baan kaa qaadaya. 1000 nin baa adeer gooja dhulka lagu godgalay ma jirto, no more.
Fiiri, fiiri, fiiri. Bilaney. Bilaney.
Cid kaa xishoonaysa ma jirto dambe.
Bilaney, Bilaney.
Daynaysa.
Bilaney.
Waxaad ku badbaadaysaa, bad baan leeyahay soo malihid, bannaan baan deganahay soo malihid. Aytan waxaa doonta samee adoo dhulkayga magaciisa
Bilane, isqaboojin adeer, hoos u hada.
Dhulkayga magaciisa.
Bilane, noo qabsoon kowdhe, noo qabsoon inaadere macaaney. Arrintana dib inooga dhig, siyaasadna ka dhig.
Dhulka magaciisa
Waxaan haddaan samaynayno inaan xataa sheegno ma aha. Marka inoo daa, inoo daa.
Magaciisa daa keliya, dhulka magaciisa daa. Anu miyaan kuu soo kaxaystaa calooshood shaqaystayaal ma jeerteena oo baryo culuso ma dheedheena? Miyaan keenay dhulkayga? Waa maya. Aniga miyaan keenay calooshood shaqaystayaal adiga kula dhashay?
Bilaney, had Bilaney, inaad haddaa si u fiirisay mataqaanaa, waa dadkeena dadka la isticmaalayo, nin majeerteena maaha dadka nagu soo socdaa.
Waxaa la isticmaalay reer kasta, jufo kasta ninkii xawayaan helumayay baa laga soo qaaday oo la haayar garay, waa la raadiyey. Reerka ayaan xoolaha loo dirsan, reerka ayaan magta loo dhiibin, reerka ayaan wax la weydiinin. Hebel soo qabo, ii qor 5000 sii, boqor ka dhig baa la yidhi. That's why lagula soo isticmaalaya. Qof caqli leh dadkiisa looma isticmaalayo. Reerkan waxaa laga keli laayahay degaankaaga joog, degaankan afka ka xidho, ammaan sii. Degaankan haddii la doono calanka Etoobiya laga taagaya, maadaale maxaa kaa galay? Wax la kala xishoonaya ma jirto. 26 sano baa lagu lahaa joog, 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 degaankan daa, bisbiyutoriya ii qor, ii doorow, aniguna dhulkan dhulka qaado, ilahay madaxa igala toogo. Waayaad uga xishoonaysaan? Maxaa lagugu maaragtay asxaan oo laguu sameeyey? 26 sanoba madaxa laguu soo duubanayay, waay aad ugu xeer dhiganaysaan? Waay ay la qaylinayaan? Maxaa ka maqan? Degaankoodii soo ma haystaan? Soo dhulkoodii ma haystaan? Waxaa la yidhi qaylo yeertay qof bay khayrkiisa tahay oo qof wax la-aan ahaabaa wax ku hela. Waay ay la qaylinayaan, la caytamayaan, la hiinraagayaan? Annaga islaamaha masaakiinta ee xanuunsanayee qaba mentally ilka mental issuega qaba, maskaxiyan u bukee, dhaawacan ee xanuunsanaya, qaadka iyo sigaarka intii loo gado laleeyahay dadkaan cay. Waay deegaanka maadaale hadduu yar yahay, hadduu Sool yahay, hadduu Firriya guddoomiye yahay, maadaale soo deegaankaygi maaha aniga. Lagama xishoodo qofka hadduuna kaa xishoonin. Waa inaad isu qaawisaa, waa inaad galoofislaan faraha ugala baxdaa, waa inaad toosh ku qabataa ku socda.
Aniga waxaan dhihi lahaa maxaa la yidhaahdaa, yes, waa
Wax siyaasada weeyaan horta, wuxuu wax cay inay gasho iyo dagaal iyo waxaas maaha. Horta nimankaas waxaan isku hayna waa siyaasad un. Siyaasaddaasna say u ciyaarayaan weeyaan loo ciyaaro oo dadkooda lasoo ijaarto, si ay nimanka Hindiga jooga oo kale sidooda kale weeyaan la sameeyo.
Bilaney,
Haa, waa ku dhegaysanaya. Maya, siyaasadda anu kamaba hadlin wixii siyaasada aanu shaqo kuma li, laakiinse waxaan walaala ka hadlay fahano reerkan way aad ka sidataa. Soomaalidu kal baqday leeda, kal xishoota male. Reerkan way aad ka maxaad ka wadataa ninka Garowa degan, Qardho ninka
Waan la soconnaa bilan ay ma cusbina, waan la soconnaa, isku qadiyad baan nahaye.
Kula Raggu muxuu ka dagaalama? Ragguu dhintay, dhulkan uu dhintay, raggu dhintay.
Walaale, walaale, cidna waxa kuguma didina waxaad sheegto oo dhan. Qaybta iclaaminta dagaalka keliyaan ma rabo aniga afkayga in dagaal laga maqlo. Laakiin xarigay xiraan baa furayaa. Intay afka ka hadlayaan afkan ka hadlaya. Aniga furin baa igu furan, ina furintaasaa ii ah. Aniga ma rabo xabad furin kalaa inaan furo. Waa siyaasad, waa xarka xirid, waa waraaqa qorid.
Kaysa, waan ku fahmay. Waxaad leedahay afka hala iska macaanaysto, furin
Siyaasadda dhana intaas inaadeer.
Idi kaaga nixi mayso walaalle. Haddaad furinta ku jirto, furintaada rabaa intaad saaq la dagaalamayso baa dhabarka lagaa toogan. Hadda mid baa wuxuu soo qoraya Faysay ka mudaharaadeen. War Fayse annagu maba naqaana, habarta Hodan Geelaa la dhahaa, kabaheeda cadcad baan aqaanaa, ninkii carruurta u dhashay baan aqaanaa.
Keysehee ka muhodaraadeen baa tiri keysehee.
Waxay hadda ku soo qoreen Fayse habartayna cayda maaragtay.
Waa ogahay habarta.
Habartaas wax loo soo hadal qaadaba maaha, waa islaan qol ku xiran. Islaamahaasna in lala sheekaysto ama warkooda laga hadlaba maaha.
Shada uma samaynaya. Habar aan aqaano oo miskiin ah oo maaragtay mentally ill ah, qaadka cunta, xashiishka, shiishada cabta, xashiish kuma arag, shiishada cabaysa, sigaarka cabaysa, ilmo haysata paralyze ah, wax allaala waxay tahay aan jirin. Annagu mababa rabno inaan soo hadal qaadno oonu isku sharad isugu soo samayno waxaas.
Habartaas ma Yurub bay degan tahay?
Xaashaa kalile, xaashaa kalile, Maraykan bay joogtaa.
Waxaa la Nairobi Nairobi degan tahay.
Habrahaas iska La soo hadal qaadaba maaha.
Been. Xawaalay tahay, xawaalaanahay, kanaanahay, waa been. Minnesotay joogtaa, islaan miskiinaho xashiishka iyo jaadka iyo shiishada saa isugu daldalaysa, caruurtii ka xumaatay, ilmo baralaysa, rogrogaysa, wax allaale waxay Soomaali dhexdeed ka goysa aanay jirin, qolkay tagtaba laga tuurayo. Waxba anagu waxaasoo kale.
Inaga daa, inaga daa ilmaheeda iyo waxeeda inaadeer.
Anu shardaa uma sameeya waxaasoo kale, laakiin waxaan ka hadlayaa deegaankayga anigu inaan iska leeyahay haystana. Deegaankayga haddaad afka ka dhigi weydana inaan kaaga lagu wada hadli doono, kaagaa lagu wada hadli doonaa. Ku soco, Kaysow.
Fiiri, marmarka qaarkiis waxaa jira buug baa jira hadda af Soomaaliya xataa loo bedelay. Buugga waxaa qoray nin Chinese ah, Bilaney, oo la yidhaahdo, macnaha wuxuu qoray 3000 years ago.
Sax, ku soco.
Waxaa laga dhigaa kuliyadaha ciidamada oo dhana laga dhigaa. Waxaa kamid a dagaalada markuu ka hadlaayo wuxuu ku leeyahay, "Know your enemy." Qofka kaa soo horjeeda, cadowgaaga baro dabeecaddiisa, kartidiisa, meesha uu ka xun yahay, meesha weak pointskiisa, xataa characterkiisa. Ma qof xanaaq badan baa? Hadduu qof xanaaq badan yahay, ka xanaaji. Hadda wallahi been maaha, buugga waa haystaa, asagoo Ingiriis haysta, Arts of War baa la lahaa.
Maya, waa runtaa, ku soco.
Xeeladaha dagaalka, ma fahantay adiga?
Haa, waa fahansan.
Marka Inaadeer haddaan aniga furintaan igu fudlaan lahayn, meeshaan qiiq baan ka kicin lahaa. De haddii lay deen waayo, ilaan faragelin baa laygu hayaa. Hadda ma laga yaabaa, bal hadalkayga fiiriya, Ilaahay baan kugu dhashay, ma laga yaabaa inaadeer macaane inay set up tahay, in xataa inuu qarxaa la rabo in laba furin lagugu furo? Ma fahmaysa adi? In laba furin lagugu furo, sida lagu juqajuqayna intaad xanaaqdid in laba furin lagugu furo, waa strategy dagaal bay ka mid tahay. Marka adigu markaad inaf ciidamo waa haysata, laakiin markaad soo kala qaadid oo laba dagaal kugu socdaan, then sheekadu waxa weeye marka waxaad u baahanaysaa more people, man power, askar, more qarash, wixii double bay kugu noqonayaan. Marka inaadan inta ay afka joogto iyo siyaasadda joogto, af iyo siyaasad baan wadaynaa. Bal hadalkayga faham, we buying time. Adduunka dhan waa timing baa la isku qabsadaa. Siyaasaddu way isrogrogaysaa. Marka siyaasaddu isrogto, waxaad go'aan kalaa imaanaya oo ama adiga favor ku ah oo dhinacaaga ah, Marka waxa waa la baxnaaniyaa, waa la dulqaataa, muddo badan baa dulqaadan. Hadda dad baa waxay yidhaahdaan muddo fiiriya hadalkayga, bal si fiican u fiiriya. Allahu naxariis Cali Khalif markuu tegayay, maxaa la dhahaa, Somaliland oo uu sameynayay maxaa la dhihi jiray, muxaadarooyinka siyaasadeed uu samayn jiray, tabliiqa siyaasi markuu samayn jiray, dad badan baa war ninkii wuu nagatay, war maxaa la yidhaahdaa, ma odaygii uu isdhiibay. War xujay hadda ku tahay today. Bal hadda fiiriya, today xujo waxay ku tahay everybody oo hadla. Bal hadalkayga fiiriya, waxaa la leeyahay imisaal xataa la idin baryaayay in si fiican wax loo qaybiyo oo dastuurka furtaan, waa diideen, soo ma ahayn? Ilaa ninkaas uu ka dhinto uu qaylinaya, soo ma ahayn? Waa la idin yimi, heshiis baa Caynabo lagu saxeexay in Khaatumo ahaan aan noqono anagoo Khaatumo ah, wax dhan la isku celiyo, dastuurka la furo, wax walba. Way diideen, soo maha? Muuse Biixiya wuu furay, soo maaha? Intii hadal oo aynu niri, intii hadal aynu niri, intii effort oo aynu gelinay, intii samir oo aynu samaynay, intii aynu dul qaadanayna na dilayeen, maanta qof wax isku falaya oo wejigiisa weji leh oo dadnimo leh kuma hor imaan karo today, kuma hor imaan karo today oo kuma dhihi karo chance lanamaad siin, maxaa la yidhaahdaa, wax baahidaada qabtid ma aadan taban. Bal hadda fiiriya, wax walba oo suurtagala waad samaysay. Kadibna markay diideen baa tiri iga baxa intaad tashatay. Way diideen, markaasaa tiri oog taga. Way diideen, markaasaa tiri jid baan idiin furayaa, Garaad Mukhtaar, jidku intuu idiin furan yahay iska taga. Way diideen. Tii ka dhacday baa la ogaa. Maanta qof kasta, xataa qofka cadowga ah, waa qofka cadowga ah.